Waxaa magaalada Muqdisho lagu xiray Cabdulaahi Maxamed Nuur Janna Gale oo ka tirsanaa mid ka mid ah xisbiyada u diiwaan gashan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka, kaasi oo dhowaan ka soo muuqday baraha bulshada.
Xisbi kale ku jira, xisbiga GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas.
Ninkan ayaa horey muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ka soo muuqday xilli uu ku guda jiro ololaha xisbigiisa, isaga oo shacabkii uu la kulmay ku wargeliyey in xisbi aan iyaga ahayn aysan dooran. Xisbiga madaxweynaha ee JSP na ku tilmaamay in uu yahay xisbiga barakicinta iyo guriduminta Soomaaliyeed, taasi oo keentay, sida aan warbixinadeenii hore ku baahinay, in xisbiyada diiwaan gashan ee garabka la ah madaxweyne Xasan ay qarka u saaran yihiin inay ka baxaan waxa loogu yeero doorashooyinka lagu munusan yahay ee qof iyo cod. Arrintan ayaa sabab u noqotay in xitaa wasiirka amniga gudaha Fartaag oo ka tirsan JSP uu goob fagaara ah ka sheego in arrintani tahay mid aan la aqbali karin. Sida aan hadda xogaha ku helnayna, waxa ay sheegayaan inuu wasiir Fartaag amray xarigga ninkaas. Xisbiyada u diiwaan gashan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa hadda la kulmaya cadaadis weyn oo kaga imanaya xisbiga madaxweynaha ee JSP, oo markii horeba la sheegay in ay malxiis u ahaayeen, sida mucaaradka iyo falanqeeyaasha arrimaha doorashooyinka ay sheegeen. Xarigga loo geystay xubin ka mid ah xisbiyada ayaa la sheegay in ay ka turjumayso hufnaan la'aanta doorashada qof iyo cod oo uu marka horeba ka taagnaa muranka siyaasadeed iyo heshiis la'aan madaxda kursiga joogta oo isku arka kuwa haya waddada saxan, balse shacabka caasimadda ay wajahayaan mawjado siyaasadeed oo aan la ogeyn waddada ay qaadi doonaan.